Dhimasho iyo dhaawac badan kadib, maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay xaaladda magaalada Boorama oo shalay ilaa maantay ilaa xalay uu ka socday dagaal u dhexeeya dadka ku sugan ee deegaanka Boorama iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee jooga magaalada Boorama. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro oo war deg deg ah soo saaray goordhow ayaa sheegay in uu markaasi si deg deg ah ku joojiyey bandhiga buug Xeer Ciise oo markaasi dhowaan maamulka Somaliland amreen in lagu soo bandhigo magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ee maamulka Somaliland, taas oo sababtay ama ay ka dhalatay kacdoon markaasi ay bilaabeen dadka deegaanka oo aada uga caraysan in markaasi bandhiga lagu magacaabo Xeer Ciise lagu soo bandhigo gobolka Awdal, gaar ahaan ama Saylac ama Boorama. Dadkan deegaanka ayaa rabshadahan markaasi kiciyey, ayagoo markaasi dagaal kala hortegay ciidamada maamulka Somaliland, kadibna ciidamadu markaasi halkaasi ay ka geysteen jariibooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markaasi khudbad uu jeedinayay sidoo kale sheegay in markaasi dadka ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdalba ay dejiyaan xaaladda, islamarkaana ay markaasi uu qaatay go-aano markaasi rasmi ah si markaasi u istaagaan xaaladahaasi. Ciro wuxuu ugu baaqay shacabka reer Awdal in markaasi isdejiyaan xaaladda, dejiyaan, joojiyaanna dagaalka si shuruud la-aana. Rabshadaha ka socda magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa bilowday xalay ilaa shalay, kadib markii xukuumadda maamulka Somaliland ay markaasi fasaxday ama markaasi amartay in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada markaasi Saylac ee gobolka Awdal, taas oo ay ku dhinteen qiyaastii sida la sheegay dad gaadhaya markaasi 16 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro ka badan ama ku dhow 100 qof.